Waxaa jirto toddoba arrin oo loo baahan yahay qofka xaajiga inuu sameeyo. Hadduu mid ka mid ah ka tagane, waxaa ku waajibayo xoolo inuu qalo. Haddaba arrimahaas maxay yihiin? Goormaana la sameeyaa?
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Waxaan bilaabaynaa silsilo cusub oo aan ka sheekeynayno rukni ka mid ah arkaanta Islaamka.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Walaalayaal, ruknigaasna waxaa waaye rukniga shanaad oo ka mid ah arkaanta Islaamka, tiirarkii Islaamka ku taagan tahay waa xajka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii lixaad oo barnaamijkii ahaa xajka iyo axkaamtiisa. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay oo xalaqadii shanaadeed waxaan kasoo sheekeynay afar rukni oo haddaa mid ka mid ah ka tagtid xajkaaga waxba ka jiraynin. Waxaa rabtid sameey, waxaa ku qasban sanad kale inaa xajisid. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa toddoba arrin oo haddaa mid ka mid ah ka tagtid waxaa kugu waajibayo inaa xoolo qashid. Arrimahaasna waxaa la dhahaa waajibaat alxaj ama waxyaalaha qofka xaajiga waajib ku ah inuu sameeyo. Tan ugu horeysa waxaa waaye alixraam min almiiqaat. Haddaa xasuusataan arkaantii aan kasoo sheekeynay xalaqada, waxaan dhahnay alixraam, inaad niyeysatid inaad xajinaysid, rukni waaye. Haddaa ka tagtid xajkaaga waxba kama jiro. Laakiin niyadaas boosay leedahay oo miiqaat la yiraaho ama mawaaqiit markay badan yihiin. Mathalan, dadka Madiina ka baxaayo meelay ay ka xarmanayeen, dadka Ciraaq ka soo baxaayo meelay ka xarmanayeen, dadka Yeman ka yimaado meelay kasoo xarmanayeen. Soo meelo loogu talagalaa jirto, miiqaadaa la dhahay. Marka miiqaadkaas inaa ka xarmatid waajib waaye. Example, haddaa niyeysatay oo labayk allaahumma cumra tiri, laakiin meeshii aa soo dhaaftay, xajkaaga waa jiraa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad neef qashid, lana waajib waaye. Inaad niyeysatid rukni waaye, meeshii loogu talagalay inaad ku samaysidne waajib waaye. Tii koowaad haddaa la timaadid, meeshii aa hilmaamtay inaad ku samaysatid oo markaa soo dhaaftid kadib aad tiri, macnaheeda waxa waaye neefaa la qalaysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Hunna lahunna waliman ataa calayhina min gayrihina miman araada alxaja waalcumra." Mawaaqiidka markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi meelahan aan sheegayo hunna meeshana waa lahunna, dadka meesha degana iska ree Madiina meeshaasay ka xajinayaan. Dadkii Madiina gadaasheeda ka yimaadane meel loogu talagalay. Hadda haddaan example ku siiyo, Yemen meelaa loogu talagalay. Soomaalida oo xajinaysa Yeman soo kormarayso, meesha Yemeniyiinta loogu talagalay markay soo gaaraanay ka xajinayeen. So dadka meeshaas isdegan iyo dad kastoo gadaashooda yimaado ayaa iska leh. Rukniga labaad waxaa waaye alwuquuf bicarafa ilaa guruubi shamsi. Qofka inuu Carafa tago zawaalka laga bilaabaa ilaa guruubi shams, waa qasab inay qoraxda ugu dhacdo. Rukniga maxaa waaye? Waa inuu tago hal daqiiqaba Allaha ka taga, Allaha ka dhiga. Hadduu tago qofkaas xajkiisa wuu jira, laakiin hadday dhaafto qofka maalintaas xajka ay dhaafto, qoraxda ay dhacdo, xajkiisa waxba kama jiro. Laakiin hadduu tago, uu xanuunsado, uu kasoo tago ama wax kale ay noqoto, uu soo baxo intaan qoraxda dhicin ka hor soo baxo, qofkaas waxaa laga rabaa inuu neef qalo. Xajkiisa waa jira hadduu neef qalo. Haddii kalo qofkaas waxaa waajib ku ah marka neef inuu qalo, leanna sababta maxay tahay? Waajib laga rabay oo ka mida waajibaadka xajka ayuu ka tegay. Rukniga saddexaad waxaa waaye almabiit bimusdalifa, qofka inuu habeenkii ku hoydo Musdalifa. Musdalifa waxaa la tagaa maalinta Carafo markay qoraxda dhacdo, waa laga soo baxaa, waxaa la yimaadaa meel bannaan oo la yiraaho Musdalifa. Waxaa lagu tukadaa maqribka Iyo cishaha ayaa lagu tukadaa iyo salaada subax maalintaas. Kadib waa laga baxaa. Qasab marka waxaa ah qofka inuu ku nagaado ama bariyo Musdalifa. Inuu seexdo, inuu soo jeedo, asigay u taallaa. Inuu Qur-aan aqristo, inuu duceysto, waxaasi u yaala, laakiin waxaa laga rabaa inuu baryo ilaa salaada subax joogo Musdalifa. Rukniga afaraad waxaa waay almabiit bimina, qofka inuu ku nagaado ama baryo joogo Mina. Mina wax yar kuu sheega, Mina waa meesha teendhooyinka cad badan ku yaalaan waaye. Marka ugu horeyso la taga waxaa waaye maalinta sideedaada la tagay, maalinta Carafta. Maalinta ka horeyso waajib ma ahan. Kadib Carafaa la aaday. Carafa markii la aado, lasoo noqda, habeenkii Musdalifa la seexday. Kadib waxaa lagu soo noqdaa Mina lagu soo noqonaa. Mina markii lagu soo noqday kadib, jimaaraadkia la tuuraa, Makaa la aadaa, tawaafkia lasoo sameynaa, timiyaa lasoo xiirana, waa lasoo noqona. Waa meesha saddexda maalmood la jooga waaye. Rukniga shanaadna waa ramyu ljamaraat, dhagaxyada in la tuuro. Dhagaxyada waqtiya badana la tuuraa. Maalinta ciidda, yowm alxaji alakbar, waxaa la tuuraa hal meeloo toddoba keliya la tuuraa. Saddexda maalmood oo ka dambeyso, ayaami tashriiq layidhaah, oo Mina la joogo, maalin walbo waxaa la tuuraa saddex meeloodoo min toddoba ah ayaa la tuuraa. 21na marka maalin walba tuuraysaa, waxaan ka ahayn maalinta ciidda oo toddoba keliya aad tuuraysa. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi: "Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat." Ayaam almacduudaatni waa ayaami tashriiq. Dhagaxyada la tuuraayo, jamaraadkan la tuuraayane, waa min dikri illaahi waaye. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Inamaa jucila altawaafu bilbeyti", Kacbada lagu tawaafayo, "wa bayna asafaa waalmarwata", sacyiga la ordaayo Safa iyo Marwa, wa ramyi aljimaar, iyo dhagaxyadaas la tuuraayo, maxaa waaye? Liiqaamat dikri illah, inaa Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xuso. Wadkuru llaha fi ayaami macduudaat soo malin. Ayaam almacduudaadkana waa ayaam tashriiq. Maxaa la sameynaa? Dhagaxyadaa la tuuraa. Dhagaxyada la tuurayna waxay kamid tahay marka dikriga Ilahay kamid tahay. Rukniga lixaadna waxaa waaye alxalq aw altaqsiir, qofka inuu xiiro ama jaro timaha, inaa jartid ama inaa xiirtid. Haddaa tamatuc tihid, waa u tagi doonaa tamatuc wuxuu yahay, ama cumraysatid. Si kale haddaan ku haddaa cumraysatid, rabtid inaa xajisid, ha xiirin markaas, jar leena xajkaa soo socdo. Laakiin markaa xajisid, maxaa fiican? Inaa xiirtid maa fiican mise inaa jartid? Horta marka hore labadaba waa kuu banaanta. Timaha inaa jartid unbaa loo baahan yahay. Inaa xiirtid ayaa laakiin ka fadli badan inaa jartid. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yihi: "Ilaahu u naxariiso dadka timaha xiiro, Ilaahu u naxariiso dadka timaha xiiro." Saxaabada: "Ilaahu dadka rasuulku dadka jarane." Saddex mar markuu yidhi "Ilaahu u naxariiso dadka timaha xiiro", ayuu marka afraad wuxuu yidhi: "Dadka timaha jarana Allah u naxariiso." Yacni waa lagu daray. Waa markaa xajis. Idan waxaa fiican timaha waa xiiri kartaa, inaa xiirtidaa fiican, laakiin jaritaanna waa ku gaabsan kartaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin." Todobaad waxaa waaye tawaafu lwidaac. Markaa xajkaaga soo dhammaysatid, intaadan ka soo tegin Maka, wuxuu kaa rabaa Kacbada inaad ku tawaaftid. Waxaa la yidhaahaa tawaafkii maca salaamada, wadaac maca salaama waaye. Qof kastoo xaj aado, cumrada ma ahan, xaj aado, waxaa laga rabaa inuu la yimaado tawaaf alwadaac. Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: "Umira annaas", dadka waxaa la amray, "an yakuuna", inuu noqdo, "aakhiru cahdihim bilbeyt", waxa ugu dambeeyo ay Maka ka sameeyaan inay noqoto guriga, yacni ay soo tawaafaan, ay kusoo tawaafaan, ilaa annahu khufifa can ilxaa'id. Laakiin gabadhii bixaysa hadduu dhiigu yimaado, caadadii u timaado, maxaa la sameynaa? 7 maalmood kale may sugaysaa iyadoo la baxaay? Jawaabta waxaa waay maya, iyada marka wuu ka dhacaa insha Allah tacaala. Intaas waxaa ku eg waajibaati alxaj, oo haddaan si kale u dhigno, toddoba arrin oo mid ka mid ah haddaa ka tagtid loo baahan yahay inaa xoolo qashid. Xalaqadii lasoo dhaafayna waxaan ka soo sheekaynay afar arrin oo haddaa mid ka mid ah ka tagtid xajkaaga waxba ka jiraynin.
Kii hore oo xalaqadii lasoo dhaaf, haddaa mid ka mid ka tagtid, xoolo qal ama geel qal ama eri qal, xajkaaga ma jiro, waa inaad soo celisid. Toddobada arrinoo maanta aan sheegnay, hadda aan sheegnayna, haddaa mid ka mid ka tagtid, xajkaaga wuu ku jiraa, laakiin waa inaa xoolo qashid waaye. Haddana waxaa noo dhiman sunan ilxaj. Arkaanta mid ka mid haddaa ka tagtid, xajkaaga waa bog, waxba kama jiro. Waajibaadka mid ka mid haddaa ka tagtid, xoolo inaa qashid waayo. Waxaa jirto arrimo la yidhaaho sunan ilxaj oo dhowr iyo toban, tobana ugu muhiimsan ay tahay. Haddaa samaysid, ajir badanaa helaysaa. Haddaa samay weysine, dembi ma leedihid. Laakiin suu xajkaaga xaj mabruur u noqdo, waxaa loo baahan yahay wax kastoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sameynaya inaad samaysid, sax, soo Ilahay kugu dambi dhaafo. Haddaba sunnooyinkaas oo haddaan sameeyo ajir badan aan ku helayo maxay yihiin? Haddaa rabtid inaa ogaatidne, xalaqada soo socoto yay ku dhaafin. Waa dhowr iyo toban arrimo oo aada u qiimo badan, loo baahan yahay qofka xaajiga inuu sameeyo siduu Ilaah ugu dambi dhaafo, ajir badanna uu ku helo. Ilaa xalaqada soo socota laga gaarayo, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku celceshid, leen arkaan iyo waajibaad iyo waxyaalo culusaan kasoo sheekeynay. Walaalaha kalena lasii sheergaraysid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.